Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiirsadayaal, sarnamo faylaha ka dhawaada warka TV-ga Qaranka Soomaaliyeed wasiinku kooyaha ee xarunta dhexe ee TV-ga qaranku iskaley beledka Muqdisho. Qodobada wararkan isan ka fiirsada doontaan waliba kumadaha asarnamaada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo geekoluuseeday degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo geeka safar shagwalius ka seeday degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ra-iisul wasaaraha weli ka weheliyey safar iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, wasiirka wasaaradda amniga ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo mas-uuliyiin kale. Welina booqashadu iyo markaasiinka kuurgalaayana xaalado ammaan nololeed iyo sidoo kale xaaladaha guud ee degmadaasi Balcad iyo deegaanada kateedsan imeeliyo maraayaan mashaariicda horumarineed ee meelasi ku dararsada dhismaaga jidka laamiga ee hariirya Muqdisho iyo Jowhar. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalkee kulan la qaaday gudoomiyaha maxkamadda sare ee wadankaasi Ruwanda. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalkaya geeka kulan beledka Kigaali ee xarunta dalka Ruwanda kala qaaday dhigshay maxkamadda sare ee dalkaasi Ruwanda Doctor Faustin. Lamada gudoomiyena waliba kuwada doobeene kobciyo xiriirka lamada garsoor iyo wadaag waaye aragnimada shaqo ee lamada dal. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliya Ubdus hogaamiya iyo anti booqashada shaqayo ka rogan dalka Ruwanda wali kulamo shalgadisan iyo la qaada doonana hay-ada iyo madax kale oo ku tirsan dalkaasi. Wabduun iyo gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka walinka mahadnageen hadhawaayowka qiimo leh ee uusan suubi wabduu ku dareera garsoorka dowladda Soomaaliya. Xeeralyaga guud ee qaranka Doctor Suleymaan Maxamed Maxamuud, gudoomiyaalka maxkamado sare ee Puntland iyo Koonfur Galbeed, wakiil ku dareera waaxda dembi baarista iyo sidoo kale khubro ku tirsan maxkamadda sare ee dalka xukuumadda wabdiga gudoomiyaha maxkamadda sare. Gudoomiyaha gobolka Banaadir waana eedo goboleedka Muqdisho ku qeyb galay munaasabad laka abaalmariyay ganacsata Soomaaliyeed. Gudoomiyaha gobolka Banaadir waana eedo goboleedka Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa ku qeyb galay munaasabad laka abaalmariyay qaar kumida ganacsatada Soomaaliyeed. Mudane Cumar Finish ayaa sheegay intii tan horseed nagada doonta tartan furan oo horumar wal soo saar iyo walqobadoba lakaloolamo mar haddii biyo jaraan hay-ada iyo kumadkata Somali Business Award oo inteegan dhiirigeliyo ka ganacsatada hal abuurka leh. Sidaasina wali eray gudoomiyaha gobolka Banaadir waana eedooga Muqdisho. Gudoomiyaha ka dambeyn bogaadiyay qof walba oo galan kujeysada gobodowka barnaamijku waana ka maamul ahaan iyo ka garab surima doonaan. Wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshado ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliyana wali uuse furay shir laka xoojiyo wada shaqeynta wasaaradda ganacsiga ee heer federaal iyo wasaaradda ganacsiga ee dowlad goboleedyada dalka. Shir laka xoojiyo ama xoojinta iyo iskaashiga wasaarado ganacsiga ee heer federaal iyo heer maamul goboleed yaa geekuluusa furay wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshado ee xukuumadda Soomaaliya Khaliif Cabdi Cumar. Walin laka falanqeeyay mashaariicda iyo shaqooyinka dareere ee laka hormariyo ganacsiga Soomaaliya iyo sidoo kale dadaalada wasaaradda ganacsiga warshado ee heer federaal iyo suuqi ganacsi oo caalamiya iyo onkokofaweydiyaasa walaasaarowka dalka, shuruucda, siyaasado iyo sidoo kale kabiiritaanka urur ganacsiyeedyada gobolada iyo haan caalamkaba. Wasiirka wasaaradda ganacsiga ee maamul goboleedyada dalka ayaa dhinisha waliyo hadhawaayeena shirkuun iyo ka tilmaameen koo muhiim eh walin iyo dhinaga kala xuseena intii xoojiyi doona wada shaqeynta saliin hormaray ganacsiga dalka. Shirkuun oo dareero doona muddo 2 maalmood ee weli sidoo kale ku qeyb galay agaasimaha guud ee wasaaradda Mudane Cabdicasiis Ibraahim Aadan, mas-uuliyiin ku dareerta wasaaradda ganacsiga ee heer federaal, wasiiradii agaasimiyaalka guud ee wasaarado ganacsiga ee dowlad goboleedyada Jubbaland, Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Adduunyada wararka kale kumadan waliba kumad aha caalamka iyo se taxadir leh weli ushandhawaayay heliiska cimilada ka saabsan iyo deereen dalalka Mareykanka iyo Shiinaga. Dadkan dhaqdhaqaaqa isbedelka cimilada iyo siyaasiyiinta iyo se taxadir leh handhawaayay liiska lama filaanka ee Mareykanka iyo Shiinaga iyo ku fadaayaan antiyo korangagaadan iskaaladowka cimilada 10-ka sane hadareera.
Dhinaca kale, Midowga Yurub iyo Qaramada Midoobay tallaabadan ka tilmaamay to dhiirigelin, laakiin hay-adda Green Space ee deegaanka waliya sheegtay intii lamada wadan liinku baahanyi intiyo muujiyaan dadaal dheeraad. Madaxweynaha Mareykanka Joe Biden iyo sidoo kale madaxweynaha Shiinaha Jinping ayaa la filahay intii horaanta toddobaadka hadareer iyo weeldhadaan kulan dhinaca farsamada oo laka gorfaya arrimogasay. Saynisyahanada waliyo sheegan intii yaraayowka ama xadidowka heerkulka caalamiga ee koronkahi ilaa 1.5 iyo ka caawi doonta bani-aadanka intiyo ku fogaadan saameynta cimilada hun. Mareykanka iyo Shiinaga ayaa lama dal oo sida eedkan isticmaala warshado si dhiyaw ama fasahaw uunka kaarboonka ee sumeeyow hawada. Fiirsada warkiisan kula daratan telefishinka qaranka Soomaaliyeed intaninka dhonyo warkunkiishii kale antuna ku kulmaan olisian ku tabaanay sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.